Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Star, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilligii la aasaasay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo sababihii ku kalifay in daladani dhidibada loo taago.
Ugu horeyn waan salaamayaa TV-ga caalamiga ah Star maanta nagu soo booqday xarunta dhexe ee dalada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii daladu waxaa la aasaasay 2003-dii. Waxaa aasaasay ururo ka kala socday gobolada, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, ururadaasoo ku bahoobay sidii ay codkooda iyo caqligooda iyo cududooda ay u midayn lahaayeen, islamarkaana ay u wajihi lahaayeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha dhalinyarada hortaalla ee nololeed, tu siyaasadeed, tu dhaqaale. Dhalinyarada hadday tahay tababaro, hadday tahay isku xidhkooda, hadday tahay xoojinta ururada ka midka ay ku bahoobay dalladda, iyo hadday tahayba inay dalladdu qabato shirarkeeda constitutionka ku cad ama shirka loo dhan yahay, shirarka golaha sare.
Cabdicasiis, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka daladaasi hayay.
Dabcan golaha iyagana sideedaad iminka 8 bilood baanu joognaa. Wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waan rajeynaya inay noo qabsoomaan. Waxyaabaha noo qabsoomay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in daladii aanu ku soo celino, reform ku sameyno oo maamulkii iyo habshaqadii aanu kor u qaadno, in dalladdu ay qeyb ka ahayd marba xaaladda dalku ku jiro, hadday tahay gargaarkii emergencygii Burco, shubanbiyoodka, hadday tahay qabashadii xuska maalinta nabadda adduunka oo runtii aanu uga faa'iideysanay sidii wax looga qaban lahaa colaadihii ka taagnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Baaq nabadeed aanu dirnay, islamarkaana aanu soo xaflad aada u ballaaran oo nabadda kor loogu qaaday aanu ku qabanay Hotel Guuleed. Dabcan intii iminka quarterkan ama 3dii bilood u dambeeyey waxaa iyaduna jirtay xaflad aan u qabanay dhalinyarada reer Somaliland ee scholarshipka ka helay Chevening programka dowladda Ingiriisku bixiso, halkaasoo iyadana looga gol lahaa sidii dhallinyaradeenan tahriibaysa aanu u tusi lahayn adigoo oon tahriibin, dalkaaga ka tegin, ayaad scholarship heli kartaa, fursad waxbarasho heli kartaa, dalkaa doonaysa kusoo baran kartaa, adigoo wax bartay oo tayale dalkaaga kusoo noqon kartaa si aad wax uga qabsato.
Gudoomiye Cabdicasiis ayaa ka hadlay kulamo ay la qaateen garabada dhalinyarada ee asxaabta qaranka Somaliland, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay si guula ku soo dhammaadeen.
Waxaan la kulanay dhalinyarada saddexda xisbi qaran oo runtii aan ugu talagalnay inay asxaabta maadaama ku kala jiraan haddana ay yihiin dhalinyaradii Somaliland, dhalinyaro kastoo xisbiga ku jirtaana ay wakiil ka tahay dhalinyaradii kale. Marka waxaanu kala hadlaynay in asxaabtu ay u tartamaan si hufnaan iyo habsami socod leh, inay ku tartamaan barnaamij iyo sida ay baahiyaha iyo goldolooyinka dalkan u buuxiyaan, balse aan lagu tartaminin waxaan loo yaqaano qabyaaladda iyo magaranaysa qoqobka iyo in dadka caadifadooda la kiciyo.
Mar kale gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ka jawaabaya waxyaabaha uga qorshaysan in dalada lagu ballaadhiyo gobolada dalka, wuxuuna sheegay in dhulkii gobolada madaxweynuhu siiyey, islamarkaana wasaaradda howlaha guud looga baahan yahay inay jaangoyso.
Hore waanu sheegay dhowr jeero hore, dalada waxaan doonaya inaanay centerkan Hargeysa un ku ekaanin ee ay goboladan ku yeelato xarumo waaweyn oo dhalinyaradu u noqota barkulan, dhalinyarada u noqota meel ay kusoo bandhigaan mawhibadooda, meel ay kusoo bandhigaan talentkooda, meel ay ku kulmaan oo aayahooda kaga tashadaan, meel hadday u baahdaan wax ku akhristaan, internet access inay u helaan. Xarumahaasaan wadnaa. Halkan waxaan uga faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo inuu lixda gobolba dalada ka siiyey dhul, qoraalkaasina uu la yaalo wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guudna jaangoynta iyo dhulka cayimaadiisa aan iminka ka wada shaqeynayno.
Maxamed Faarax Bile, Star TV, Hargeysa.